Qorraxda subax walba soo baxda waa mid aad u qurux badan, balse waxaa ka qurux badan cadceedda qalbigeenna ka ifaysa. Khayrku waa iftiin, iftiinkuna waa hagaha aragga nolosheenna. Wax ay bulshadeenna uga baahi badan tahay ma jiro bishan Ramadaan gudaheeda. Iskaashiga, adkaynta xiriirka walaaltinimada, u gargaaridda kuwa tabaalaysan, iyo guud ahaan samaynta wanaag oo idil. In dad kale wanaag loo sameeyo ma ahan waajib, balse waa wax lagu farxo. Dahabshiil waa farxaddeenna. Ramadaan waa bisha samafalka.